Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO, waxa ay maanta soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed, ahna xusmaha madaxweynaha, Maxamed Xasan Fiqi. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidii iskaashi labada wasaaradood ee dowladda federaalk iyo tan Koonfur Galbeed ay u sameyn lahaayeen, iyo weliba sidii beeraleyda Koonfur Galbeed looga kaabi lahaa agabyada ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxa ay kormeero ku tageen qaar ka tirsan beeraha duleedka magaalada Baydhabo ku yaala, waxaana ay u kuurgalayeen xaaladaha beeraleyda ka shaqaysta beeraha duleedka Baydhabo ku yaala. Intaa kadib waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarkooda.
Beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha kale oo wax soo saarka, waxaan ka wada hadalnay iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo waxyaabaha mashaariicda ka socota gobolkan iyo kuwa loo baahan yahay in la wada qabto. Waxaan ku heshiinay in shirar joogtaa la wada yeesho. Wasaaradda Beeraha federaalka iyo dowladda dhexe waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso Wasaaradda Beeraha South West ama Koonfur Galbeed sidii loo horumarin lahaa dhinaca beeraha, oo runtii dadku hadda ay aad iyo aad ugu soo jeedaan, sidii dadka beeraleyda ah ee u soo barakacay dhulkan xeryaha halkan ku yaala looga shaqayn lahaa inay ku noqdaan beerahooda lagu celiyo. Waxay u baahan yihiin oo taageero iyo facilitation loo sameeyo. Waana sababta aan runtii u wada soconnay oo waftigan sare oo ka socday UN-ka.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka Wasaaradda Beeraha, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa u mahadceliyey saraakiisha ka socota hay-adda FAO iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in Wasaaradda Beeraha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaalaheeda wax loo qabto.
Runtii waxaa ka soo baxay inaan wada shaqayn xoog leh yeelan doonno hadda kadib, hadduu Ilaa raali ka noqdo, dowladda dhexe ee federaalka, wasaaradda beeraha ee iyo waraabka ee federaalka iyo tan stateka. Runtii waxaan ku guulaysanay maanta oo wax weyn ahaa inuu wasiirka wakhtigiisa asagii wafdig la socday ay ku lumiyaan IDP-yadii magaaladan Baydhabo ka dhisnaa inay soo arkaan, kadibna beero badanoo magaaladan Baydhabo ku yaal inay indhahooda ku soo arkaan, baahida jirtana in laisla arkay, dadkaas sidii wax loogu qaban lahaana in la wada go'aansaday.
Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.